Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macal Mustafa Maxamed Axmed, maadadii chemistryga, fasalkii form 3-ga ee dugsiga sare iyo barnaamijkii Kabaro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu sii wadi doonaa chapterkii aynu soo wadnay ee la odhanayay rates of chemical reactionska. Waxaynu soo dhiganay maalintii xiisaddeena ugu dambeysa, waxaynu soo dhiganay waxa loo yaqaano temperatureku saameynta uu leeyahay. Waxaynu soo qaadanay waxa la yidhaahdo surface areada iyo saameynta ay leedahay. Waxaynu soo qaadanay catalystku saameynta uu ku leeyahay the rate of a chemical reaction. Waxaynu maanta eegi doonaa waxa la yidhahdo reversible reactionska. Halkaa catalystka waxaad raacin doontaa enzymeska. Enzymeskaa jira oo enzymesku waxa weeyaan waa catalyst un, laakiin they are catalyst for biological reactions, reactionska biologicalka ah. Catalystkii la isticmaalayay Haber processka ama kii la isticmaalayay contact processka ama kii la isticmaalayay preparation of oxygen ama decomposition of hydrogen peroxide, dee lagu isticmaali maayo jirka dhexdiisa, lagu isticmaali maayo. Waxaa la isticmaalaa proteins baa la isticmaalaa, waxa la yidhahdo enzymes oo ah proteino oo globular proteinsa ayaa la isticmaalaa. Marka enzymesku waxa weeyaan waa catalyst un, laakiin waa catalyst for a biological reaction. Allahuma salli calaa Maxamed. Isticmaalo fara badan bay leeyihiin. Waxay catalystyadu u shaqeeyaan, catalyst waliba, enzyme waliba aan idhaahdo, enzyme waliba waxa weeyaan waa specific, waa specific, waa gaar. Macnaha every chemical reaction, for every chemical reaction, for every biological reaction, there is a particular enzyme. Enzyme gooniya ayaa, maxaan ku rahday, ka shaqeeya. Isticmaalo fara badan bay leeyihin enzymesku oo aad eegi doonto. Waxaa ka mid ah, for example, cuntooyinka carruurta yar la siiyo oo kale, for example, in proteinska laga burburiyo enzyme baa lagu daraa, enzymes baa lagu daraa proteases la yidhahdo, waayo carruurtu ilaa inta ay yar yihiin ma dheefshiidi karaan proteinska. Marka cuntada la siinaya waa inay noqotaa mid proteinkii laga soo dheefshiday. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa kaloo la isticmaalaa samaynta yogurtka oo kale, samaynta cheeseka oo kale, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa enzymeska oo kule xagga biologyga aad kaga dharagsan tihiin. Waxaan markaa bilaabi doonaa for today's period waxaa loo yaqaano reversible reactionska. Waa maxay reversible reaction? Aynu isweydiino. Waxaa la yidhahdo reversible reactionku waxa uu noqonayaa waa a reaction, a reversible reaction waxa uu noqonayaa a reaction that can go to both forward and backward. Reaction horena u socon kara, dibna u socon kara. A reaction that can go to both forward and backward ayaa waxaa loo yaqaanaa reversible reaction baa la yidhahdaa. Is reversible, is reversible ayaa reversible. Waxaa reversible la yidhahdaa reaction horena u socon kara, dibna u socon karaa. Macnaha waxaynu uga soconnaa reaction ay falgelayaan falgalayaashu oo ay soo saarayaan maxsuul ay soo saarayaan. Waxaa ka mid ah waxaa falgalay waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, copper sulfate. Copper sulfate hydratedka ah ee biyeysan, hydrated, waxaa ku jira water of crystallization baa ku jira. Waxa ay leeyihiin midab blueya bay leeyihiin marka ay biyuhu ku jiraan. Haddii heating lagu sameeyo oo biyo lagu daro, haddii heating lagu sameeyo, la kulayliyo, Waxaa laga saaraa biyaa laga saaraa. Waxaa inoo soo baxaa copper sulfate, copper sulfate iyo waxaa inoo soo baxaa five molecules of water oo haddii la kuleeliyo waxaa ka baxa meesha, biyihii baa ka baxa. Waxaana inoo soo baxaa anhydrous copper sulfate, midabkeedu noqonayo white. Haddaynu soo qaadno markaa, copper sulfate baynu soo qaadnay, biya inoogu jira la yidhahdo water of crystallization, five molecules, waa hydrated, midabkiisu waa blue. Waynu kulaylinay, waxaa ka baxaya biyihii baa ka baxaya. Biyuhu marka ay ka baxaan, waxaa inoo soo bixi doonaa copper sulfate anhydrous oo midabkeedu yahay white. Waxaa inoo soo bixi doonaa sidoo kale biyo. Haddaynu soo qaadno haddaba calaamadaasi, calaamadaasaa waxay noogu taagan tahay reversible bay noogu taagan tahay. Calaamadaas waxa weeyaan waa reversible ayay noogu taagan tahay. Waxay noo sheegaysaa haddii lasoo qaado copper sulfate anhydrous oo bilaa midaba, midabkeedu caddaan yahay, haddii lasoo qaado oo loo geeyo biyo loo geeyo, waxaa dib inoogu soo bixi doona copper sulfate blue ah oo hydrated ah ayaa inoo soo bixi doona. Copper sulfate hydrated ah ayaa waa la kuleeliyey, biyihii baa laga saaray, waxaa inoo soo bixi doona white anhydrous copper sulfate. Anhydrous copper sulfate baa waxaa loo geeyey biyo, waxaa inoo soo bixi doonaa hydrated copper sulfate, midabkeedu yahay blue baa inoo soo bixi doonaa. Reactionkan wuxuu noqonayaa reaction horena u soconaya oo falgalayaashiisu ay soo saarayaan maxsuul, maxsuulkiisuna uu dib ugu noqonayo falgalayaasha uu dib ugu noqonayo. Waxaa la yidhahdaa waa reaction reversible ah. Waxaa ka mid ah haddaynu soo qaadno waxaa la yidhahdo ammonia. Haddaynu soo qaadno ammonia, baasha la yidhaha nitrogen iyo waxaa falgala hydrogen baa falgala. Waxaa inoo soo baxaa, allahuma salli calaa Maxamed, ammonia inoo soo baxaysa. Waxaa inoo soo baxdaa ammonia. Reactionkaasina calaamad baa inoo dhex taalla, aynu nidhi waa calaamadda reversible reactionska. Nitrogen iyo hydrogen baa falgalo, waxaa inoo soo baxaysa ammonia. Ammonia dib inta loo kala jebiye, haddana waxaa inoo soo baxa nitrogen iyo waxa loo yaqaano maxay iyo hydrogen baa inoo soo baxa. Nitrogen iyo waxaa inoo soo baxaya hydrogen haddii dib loo kala jabiyo ammoniada. Waa reaction isaguna ay falgalayaashiisa waa nitrogen iyo hydrogen ay soo saarayaan ammonia marka ay falgalaan. Ammoniadii haddii la kala jabiyana ay inoo soo saarayso nitrogen iyo hydrogen. Marka waa a reaction that is reversible, waa reaction reversible ah. Waayo reactionska reversibleki way badan yihiin, labadaasaa inoogu filan tusaale. Waxaynu soo qaadi doonaa waxaa la yidhahdo equilibrium baynu soo qaadi doonaa. Marka waxaynu soo qaadi doonaa equilibrium, dheelitirnaan ayaynu haddana u gudbi doonaa. Equilibrium oo maxaa tahay baynu markaa isweydiinaynaa. Waxaa la yidhahda equilibriumku waxa uu noqonayaa a state of balance, waa dheelitirnaan. A state of balance waa dheelitirnaan. State of balance, waxbaa isku dheelitiran, waxbaa la isku dheelitiran oo isleeg. Balanceka waynu garanaynaa, dheelitirnaanta waa miisaankii labadii kafadood ee xaggan kiilooga la saarayay, xaggana kiilooga ay isku dheelitirnaayeen. Equilibriumku waxa uu noqonayaa state of balance buu noqonayaa. Waxaa loo qaybiyaa markaa equilibriumka labaynu u qaybin doonaa. Equilibriumka waxaynu u qaybin doonaa laba. Waxaa jira wax loo yaqaano static equilibrium. Static equilibrium, equilibrium taagan, static. Iyo waxaa jira wax loo yaqaano, allahuma salli ala Axad, dynamic equilibrium. Dynamic equilibrium, dheelitirnaan soconaysa iyo dheelitirnaan taagan. Waxaynu soconnaa waxa loo yaqaano dynamic equilibriumka. Dheelitirnaan taagan iyo, ardayow, dheelitirnaan soconaysa waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa berkad baynu soo qaadanaynaa, for example, lagu dabaasho. 25 qof bay qaadaa, 25 qof. Classka, classkiina oo kale, for example, oo 50 arday ah ayaa baxay si ay berkadda ugu soo dabaashaan. Waa 50 classku, 25 baa berkadda ay qaadaysaa. 25 baa galay, 25na dibadday ku sugayaan. Waxaa isku dheeli tiran tirada ardayda ee berkadda ku jirta dabaalanaysa iyo tirada dibadda ku sugaysa ayaa isleeg. Haddii 25kaa galay ay ka soo bixi waayaan oo ay ku jiraan berkadda, 25kiina ay sugaan muddo badan oo saacadoo kalea, for example, waxaan leenahay dheelitirnaan baa meeshii ka muuqataa oo waxaa isku dheelitiran tirada gudaha inoogu jirta berkadda iyo tirada dibadda inoo taagan ayaa isleeg oo 25 iyo 25na. Wax socodiina ma jiro, socod ma jiro oo berkadan waxna geli maayaan, cidina kama soo baxayso. Eegda, waa no change, static, waa taagan tahay. Lamana gelaayo berkadii oo dibadda lagama tegayo, lagamana soo baxayo, laakiin gudihii mar walba waa 25. Waa kuwii bilaabay, 25kii dibadda joogayna weli sidii bay dibadda u joogaan. Marka waxaanu leenahay waa static equilibrium buu kaasoo kale tusaale inoogu noqon doonaa. Waxaa dynamic equilibriumka tusaale inoogu noqonayaa isla 25ka arday ayaa waa classkiina 50ka ah Ayaa 25-kii arday baa berkadii galay, 25-na dibadday ku sugayaan. Okay, baleeg hadda imika u fiirso. Within every minute ama within every 2 minutes, within every 3 minutes, any time, macnaha muddo kasta, minute kasta waxaa gelaya, allahuma salli calaa Maxamed, arday baa galay, ardayna wuu ka soo baxay. Dheelitirnaantu weli waxay noqonaysaa 25 gudaha ah iyo 25 dibadda ah. Shan baa soo baxay, shanna way galeen. Gudaha imisa inoogu jiraa? Waxaa inoogu jiraa 25 baa inoogu jira. Dibaddiina maxaa jooga? 25 baa jooga. Afar baa galay, afar baa soo baxay. Toddobaa galay, toddobaa soo baxay. Tirada gashay tiro leeg baa soo baxday. Waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, dheelitirnaan bay noqonaysaa, laakiin dynamic ah, waayo berkadda lagama istaagina, mar walba waa la gelayaa. Every minute waa lagu socdaa berkadda, ama laba ha galeen ama saddex ha galeen ama afar ha galeen, mar walba berkadii waa la gelayaa. At the same time mar walba waa laga soo baxaa, mar walba berkadii waa laga soo baxaya. Waxaa leenahay taasoo kale waxaa loo yaqaanaa dynamic equilibrium baa la yidhahdaa, waa dheelitirnaan soconaysa. Waxaynu eegi doonaa markaa dynamic equilibriumka waxaa muhiima. Dynamic equilibriumka waxa loo yaqaano waxaa muhiim ah, reactionsku haddii ay ku dhacaan wax la yidhaahdo closed system ayaa waxa ay gaari doonaan wax loo yaqaano dynamic equilibrium. Kaynu u socnaa waa dynamica. Reactionka aynu tusaalaha usoo qaadanay ee ay falgelayaan waxa loo yaqaano nitrogen iyo hydrogen ee ay samaynayaan ammoniyada, haddii meel closed ah oo xidhan ay ku falgelayaan nitrogen iyo hydrogentu, marka ay falgalaan ay soo saaraan ammoniyada, ammoniyaduna mar haddii meesha ay closed tahay oo aan baxsi iyo inay meesha ka baxda aanay imanayn, ammoniyadiina dib bay u kala jabi doontaa. Waxa ay samayn doontaa nitrogen iyo hydrogen. Nitrogen iyo hydrogentii baa falgeli doonaa, waxa ay samayn doonaa waxa loo yaqaano ammonia. Ammoniadii baa haddana dib u kala jabi doontaa. Reactionka noocaasi waxa uu gaari doonaa wax loo yaqaano dynamic equilibrium buu gaari doonaa. Waxaa isleekaan doonaa xawaaraha lagu samaynayo ammoniyada iyo xawaaraha ay ammoniyadu ku kala jabaysa ay isugu bedelayso waxa loo yaqaano nitrogen iyo hydrogenta. Reaction waxa uu gaadhaa dynamic equilibrium when the rate of the forward reaction equals the rate of the backward reaction. Marka isleekaadaan xawaaraha uu ku dhacayo reactionka forwardka ah iyo xawaaraha uu ku dhacayo reactionka backwardka, markay isleekaadaan ayaa waxaa la gaadhay wax la yidhahdo dynamic equilibrium. Haddaan berkadii dib kugu celiyo ay 25-ka arday dabaalanayeen, 25-ka ardayna ay dibadda joogeen, ee aynu tusaalaha ugu soo qaadanay dynamic equilibriumka, macnaha berkada waa la gelaya every minute, labaa gelaya, saddex baa gelaya, afar baa gelaya. Mar walba tirada gasha tira leeg ayaa ka soo baxaysa. Markaa berkadii mar walba 25-na way ku jiraan, 25-na dibadda bay joogaan, laakiin gelitaankiina wuu soconaya, intaa soo bixitaankiina wuu soconaya. Tira isleeg ayaa gelaysa, ka soo baxaysa. Shan baa galay, shan baa soo baxay. Bishard markaa ayaa kada haddii xawaaraha lagu gelayo berkada iyo xawaaraha lagaga soo baxaya haddii uu isleeg yahay ayuunbaa dheelitirnaantaasi ay daa'imaysaa, oo 25-na ay gudaha ahaanayaan, 25-na ay dibadda ahaanayaan. Haddii laakiin ay kala dheeraynayaan ardayga gelaya berkada iyo ka soo baxaya, hadday yaro kala fudfudud yihiin, xawaarihii baa isbedelaya. Dabeetana waxaan leenahay kii gelayay baa hore u dheeraynaya tusaale ahaan, kii kalena waa nin culus oo hore umuu soo bixin. Waxaa imanaysa gudihii inuu noqdo 26 arday, dibaddiina ay noqoto 24 arday inay joogaan. Marka xawaare dynamic equilibrium waxaa muhiima xawaaraha uu ku dhacayo reactionka forwardka ah iyo xawaaraha uu ku dhacayo reactionka backwardkii markay isleekaadaan, a reversible reaction is in a dynamic equilibrium. Waxaynu soo qaadi doonaa, inagoo meel u soconnaa ayaa waxaynu soo qaadi doonaa waxaa loo yaqaano Le Chatelier's principle. Le Chatelier's principle, sharci baa halkaa inoo yaalla la yidhaahdo Le Chatelier's principle. Waa dynamic equilibriumka ayuun baynu ka sheekeynaynaa. Dynamic equilibriumka waxaa la yidhaahdaa haddii dynamic equilibriumka reaction ku jira dynamic equilibrium, haddii conditionska wax laga bedelo, condition of temperature baa jira, condition of concentration baa jira, waxaa jira, maxaan ku rahdayey, pressure baa jira. Haddii conditionska wax laga bedelo isagoo dheelitirnaan systemka ku jira, waxaa laga yaabaa in uu isbedelo, ay conditionkaasi inuu saameeyo dheelitirnaantii. Marka sharcigan la yidhahdo Le Chatelier's principleku wuxuuna leeyahay if a change, sharcigaasi nin baa iskale Faransiisa, waxaa la yidhaha if a change is made, if a change is made, haddii isbeddel lagu sameeyo, if a change is made to the conditions, haddii isbeddel lagu sameeyo xaaladaha, to the conditions of a system in a dynamic equilibrium, to the conditions of a system in a dynamic equilibrium, system ku jira dynamic equilibrium. Systemka waa reaction baynu ujeednaa.
System ku jira dynamic equilibrium, haddii isbedel lagu sameeyo conditionskiisi, if a change is made to the conditions of a system in a dynamic equilibrium, the system, macnaha the reaction, the system moves to oppose the change. The system moves to oppose, systemku waxa uu ka hor imanayaa, to oppose the change. Systemku waxa uu qaadaa tallaabo uu kaga hor imanayo isbeddelka la sameeyey. Sharcigaas wuxuuna leeyahay, sidan aan u qoraye dheer waa laga soo gaabin karaa. Waxaan leenahay, if a change is made, system in a dynamic equilibrium opposes. Waxaynu samaynay system ku jira dynamic equilibrium ayaa waxaa la badiyey temperaturekii baa la badiyey, for example, uu ku gaadhay dheelitirnaanta. Haddii la badiyo temperatureka, waa isbedel, waxa uu systemku qaadi doonaa tallaabo temperatureka la badiyey uu ku soo yaraynayo. Haddii la yareeyo pressureka, for example, waxa uu systemku qaadi doonaa tallaabo pressurekaa la yareeyey uu isagu ku badinayo. Macnaha wuxuu doonayaa inuu ilaashado equilibriumkiisi. Markaa tallaabo kastoo la qaado, waxa uu qaadi doonaa tallaabada oppositeka ku ah. Waxaa la sameeyey, for example, pressurekii baa la badiyey, waxa uu qaadi doonaa tallaabo uu ku yaraynayo. Waxaa la yareeyey pressurekii, tallaabo uu ku badinayo. Macnaha uu kaa hor imanayaa wey mar walba tallaabada adigu aad qaado ee aad ku baabiinayso equilibriumkiisii hore ayaa isaguna waxa uu qaadaya tallaabo uu kaga hor imanayo. Marka waxaad inoo soo qaadaa, waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa waxa loo yaqaano, inagoo sharciga adeegsanaynaa. Sharcigaas wax badan buu taray adduunyada, horumarka wax badan buu taray. Waxaynu soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano ammonia. Ammoniadaynu tusaale usoo qaadan doonaa. Intaasaynu adeegsan doonaa, sharcigaasaynu adeegsan doonaa iyo waxaa loo yaqaano dynamic equilibriumta. Dabeete waxaynu soo qaadan doonaa waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Haber processka. Waxaynu soo qaadi doonaa waxa la yidhahda Haber process. Haber process waaye. Haber processku muxuu ahaa? Waxa uu Haber processku ahaa processka lagu diyaariyo ammoniyada, the process of making ammonia, the process of making ammonia. Waa processka lagu diyaariyo ammoniyada, lagu sameeyo, of making ammonia in the industry, warshadaha marka lagu diyaarinayo. Labkana sibaa loogu diyaariyaa ammoniyada, warshadahana sibaa loogu diyaariyaa. Labka sida loogu diyaariyo waad soo dhigateen. Warshadaha sida loogu diyaariyo lafteedana waxaynu kusoo dhiganay markaynu dhiganay non metalska, waa Haber processka. Maanta laakiin waxaynu ka eegaynaa dimension aan ahayn dimensionkii markaa hore aynu ka istaagno. Waxaynu ku salaynaa waxa loo yaqaano dynamic equilibriumka. Habka lagu diyaariyo waxa loo yaqaano ammoniyada marka warshadaha lagu diyaarinayo waxaa loo yaqaanaa Haber process baa la yidhaha. Marka conditions baa jiray, waxaa jiray conditions. Reactionkii waa kan. Waxaynu eegaynaa Haber process iyo pressurekaynu eegaynaa, Haber process iyo pressureka. Balagada u fiirso. Waxaynu haysanaa, waxaa la isu geeyaa marka ammoniyada la diyaarinayo nitrogen iyo waxaa la isu geynayaa iyo hydrogen baa la isu geynayaa. Waxaa inoo soo baxaa ammonia, inoo soo baxaysaa ammonia. Waxaynu eegaynaa saameynta uu pressureku ku leeyahay reactionka lagu diyaarinayo ammoniyada lagu diyaarinayo, iyo inaynu apply garayno waxa loo yaqaano Le Chatelier's principleka. Reactionkeen noocaynkaasi ah ayaa waxaynu isweydiinaynaa, pressureka horta muxuu saameyn ku leeyahay? Pressureka waxaa saameyn ku leh, waxaa pressureka saameynaya number of moleculeska ayaa saameynaya. Halkan waxaa ii yaala reactionkaygu waa laba qaybood, waa dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta. Xagga waxaa ii yaala hal molecule oo nitrogen ah iyo saddex molecule oo hydrogen ah. Afar molecule baa ii yaala, 4 moles of gas molecules baa ii yaala, 4 mole oo gas molecules ah. Xaggan midigta waxaa ii yaala 2 mole oo gas molecules ah ayaa ii yaala. Systemku mar haddii ay kala duwan yihiin labada dhinac, number of moleska yaalla ee gas moleculesku mar haddii ay kala duwan yihiin, wuu iska difaaci karaa tallaabo kasta ama isbeddel kasta oo lagu sameeyo pressureka. Haddii la badiyo, waxa uu qaadi karaa tallaabo uu ku yaraynayo. Haddii la yareeyana, waxa uu qaadi karaa tallaabo uu ku badinayo. Waayo systemku marna xaggaasuu dhaqaaqaa oo tan uu kala jabiyaa, meesha labada mole noo yaalaan buu kala jabinayaa, waxa uu bedeli doonaa 4 moles buu u bedeli doonaa. Marna 4 moleska ayuu isku xidi doonaayo, wuxuu u bedeli doonaa 2 moles buu u bedeli doonaa. Macnaheedu waxa weeyaan, pressureka waxaa la yidhahdaa number of moleculesku ku xidhan yahay. Haddii number of moleculesku ay bataan, waa more number of moleculesku hadday bataan, pressurekii waa high, waa high pressure.
Pressurekii baa badan. Haddii less number of molecules, hadday moleculesku yaraadaanna, pressurekii waxa weeyaan waa low, wuu yaraanayaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan systemku marka uu doonayo inuu badiyo pressurekiisana, waxa uu badinayaa number of moles of gas moleculeska. Marka uu doonayo inuu yareeyana, waxa uu yareynayaa simply number of gas moleculeska ayuu yareynayaa. Marka waxaynu samaynaynaa reactionka lagu diyaarinayo ammoniyada, reactionka lagu diyaarinayo ammoniyada. Baleegada u fiirso, ayaa waxaynu isticmaalnay high pressure baan isticmaalay. High pressure macnaha waxaan ujeedaa haddaan anigu badiyo pressurekii, increase in pressure, haddii la badiyo pressureka, maxaa ku dhacaya ammoniyada? Increase in pressure, waxaynu badinay pressurekii. Haddaynu pressureka badino, maxaa ku dhacaya ammoniyada inoo soo baxaysaa? Baleegada u fiirso, isbeddelka adigu aad samaysay waa inaynu badinay pressurekii aynu isticmaalaynay ayaynu badinay. Systemka waxaynu soo sheegnay inagoo eegana sharcigaasi, system ku jira dynamic equilibrium, haddii isbeddel lagu sameeyo conditionskiisi, systemku waxa uu qaadaa tallaabo uu kaga hor imanayo isbeddelka aad samaysay. Haddaad badisay pressure ama temperature, isagu waxa uu samaynayaa tallaabo uu ku yaraynayo. Maxaynu samaynay iminka? Waxaynu badinay pressurekii, soo maaha? Waxaa haddii jeer imtixaanaadka lagu weydiin doonaa: haddii la badiyo pressureka, maxaa ku dhaca amountkii ama xaddigii ammonia ee soo baxayey? Waxaa ku dhacaya wuxuu noqonayaa pressurekii baan badiyey. Waxaad xasuustaa Le Chatelier's principle. Systemku muxuu samayn doonaa markaan badiyo anigu pressureka? Muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynayaa, marka pressureka la badiyo, tallaabo waxa uu qaadaya uu ku yaraynayo. Haddii la yareeyana, waxa uu qaadaa tallaabo uu ku badinayo. Marka imika waynu badinay, waxa uu samaynayaa waa inuu yareeyaa. Inuu yareeyaa waxay noqonaysaa xawaarihii isleegaa, dheelitirnaan buu ku jiray, xawaarihii isleegaa ee ay ku dhacayeen forward reactionka iyo backward reactionku ayaa waxa weeyaan kala badanaya. Waxa uu xooga saari doonaa pressurekii baa la badiyey, waxa uu doonayaa inuu yareeyo. In pressureka la yareeyo macnaheedu waxa weeye waa in see loo yareyn karaa pressure? In la yareeyo number of gas moleculeska, gas moleculeska in la yareeyo tiradooda ayaa keenaysa in la yareeyo pressureka. Marka waxa uu samaynayaa, halkan waxaa inoo yaalla afar mole baa inoo yaalla, xaggana laba mole baa inoo yaalla. Xaggee aan u dhaqaaqaa si aan u yareeyo number of moleska? Eeg, afartaa marka la falgeliyna waxaa inoo soo baxaya laba. Labadan haddii la jajabiyena waxaa inoo soo baxaya afar baa inoo soo baxaya. Markaan doonayo inaan number of gas moleculeska yareeyo, xaggeen ka dhaqaaqayaa? Waxaan isu geynayaa nitrogen iyo waxaan isu geynayaa hydrogen oo tiradoodu ay isku tahay 4 mole oo gas molecules ah ayaa la isu geynayaa. Waxaa loo bedelayaa 2 mole oo ammonia ah. Macnaha waxa weeyaan maxsuulka iyo ha kala duwanaadeen product, laakiin tiradii gas moleculeska marka horena waxaynu haysanay afar baynu haysanay. Marka la isku xidho nitrogen iyo hydrogen, waxaa inoo soo baxay 2 mole baa inoo soo baxay. Marka in nitrogen iyo hydrogen la falgeliyo oo lasoo saaro ammonia, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la yaraynayaa number of gas moleculeski baa la yaraynaya. Number of gas moleculeska marka la yareeyana, pressurekii baa la yareeyey. Anigu markaan pressureka badiyo, markaa waxaa ii soo bixi doontaa the equilibrium will shift. Equilibriumku wuxuu u dhaqaaqi doonaa, the equilibrium will shift, wuxuu u dhaqaaqi doonaa to the right, xagga midig buu u dhaqaaqi doonaa. Waa the side with fewer number of molecules, waa dhinaca ay moleculesku ku yar yihiin, with fewer number of molecules, dhinaca ay moleculesku ku yar yihiin oo xagga midigta imka inoo ah. The equilibrium will shift to the right ama the side with fewer number of molecules, producing, isagoo soo saaraya markaa more ammonia, more ammonia isagoo soo saaraya. Marka waxaan leenahay, haddii pressureka la badiyo, maxaa inoo soo baxa? Maxaa ku dhaca ammoniyada? Waxaa inoo soo baxaa ammonia fara badan baa inoo soo baxaysa. Haddii la yareeyana, maxaa ku dhacaa? Decrease in pressure. Marka waxaan kuu sheegay iminka maxaa ku dhaca haddii pressureka la badiyo. Ammoniyada inoo soo baxaysaa, ammoniyada way badanaysaa. Haddii la yareeyo, maxaa inoogu dhaca? Haddii la yareeyo, maxaa ku dhacaad malaynaysaa? Pressureka markaynu yarayno, systemku waxa uu samayn doonaa waa inuu badiyaa, adigoo eegaya Le Chatelier's principleka. Inuu badiyo macnaheedu waxa weeye 2 mole oo kasta oo ammonia ah ayaa intuu kala jejebiyo waxa uu bedeli doonaa 4 mole oo nitrogen iyo hydrogen. Macnaha ammoniadii buu jejebinayaa, deetana wuxuu u bedelayaa nitrogen iyo hydrogen. Muxuu ka faa'iidayaa? Number, waxa uu badinayaa number of gas moleculeski, oo ammoniada waxaa inoo yaalay 500 oo molecule baa tusaale ahaan inoo yaalay. Waa la jejebinayaa, maxaa loo bedelayaa? 1000 baa loo bedelayaa. Waxaa inoo yaalay 2000 oo molecule baa inoo yaalay oo ammonia molecules. Waa la jejebinaya, maxay isku bedeli doonaan? 4000 bay isku bedeli doonaan. Macnaha waxaa la badinayaa number of gas moleculeski. Number of gas moleculeska markuu badiyana, number of moleculeska oo la badiyaa waxay keenayaan inuu bato pressureki. Marka waxaan leenahay In xaggan laga dhaqaaqo, xaggaa la tagaa, ammoniadii may badinaysaa masoo yaraynaysaa? Dee iyadii baaba falgala ah, iyadii baa falgala ah oo baaba'aysa. Marka waxaan leenahay haddii la yareeyo pressureka, the equilibrium, waxaa loo yaqaano equilibriumku, the equilibrium will shift, wuxuu u dhaqaaqayaa, will shift to the left, dhinaca bidix buu u dhaqaaqaya. Marka left waxay noo noqonaysaa waa the side with more number of molecules to the left. Maxaa inoola socda markaa? Producing more nitrogen and hydrogen molecules, less ammonia is produced. Ammonia yar baa soo baxaysa. Marka ammoniadii way yaraanaysaa weeye, ammoniadii inoo soo baxaysaa way yaraanaysaa. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa temperaturekii baa inoo hadhay. Temperatureka laakiin waxaynu kusoo sheegnay xagga markaynu dhiganaynay contact processka ayaynu temperatureka soo sharaxnay. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday chapterkeenii rates of chemical reactions and equilibrium. Intaasaynu markaa kusoo gunaanadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.